Anagoo cabashadeeda saaka gudbinayna oo halkaa waaxda Macalin Haaruun ka cabanayna Sompower, ayaa waxaa naloo adeegsaday guddoomiyaha Macalin Haaruun oo laba tallaabo ay u jirto, waxaan shan tallaabo gaadhin ay u jirto halka biyuhu fadhiistaan, oonu wax allaaliya wax nooga qabanaya, wax xashiish iyo biyo fadhiisad wax allaaliya wuxuu noo qabtaa aanay jirin, aanu hoos xaafadda u eegin, mishiinkuna aan waxba kasii fogaynuu nala jaar yahay, ayuu saaka tacaddi noo geystay ah cagajuglayn inuu noo dalbaday bilays. Waxa weeyaan ina Geel Jire wuxuu noo dalbaday bilays, waa nala kala laayay. Annagoo samaynayna codkayaga u dhiibanayno, si salnima u dhiibanayna, ayaabaa saaka weerarna lagu soo qaaday xaajiyad boolis. Markaa guddoomiyaha Macalin Haaruun oo wax allaaliya wuxuu xaafadda nooga qabtaa aanay jirin, iminkana doonay inuun mishiinkaanu ka hadlayno una abuuskareeyo, isagana waa kaasi cabashaan u diraynaa in nalagama bedelo.
Halkan maaragtay waxaanu maaragtay cod dheer ku sheegaynaa maaragtay xaafadda Macalin Haaruun annagoo ah maaragtay dadkii deganaa in maaragtay mashiinada Sompower ay dhibaato weyn xaafadda ku hayaan. Waxa weeyaan aan har iyo habeen guuxooda iyo maaragtay qiiqooda aan laga saaxan karin. Sidaa awgeed waxaan u sheegaynaa cid kastoo ay khusaysa oo dowladda maaragtay ku jirta inay maaragtay meesha u fiiro gaara u yeeshaan. Meesha waxaa yaalla haamo shidaal oo aad u waaweyn oo khayrulxaadiya, waxaa yaalla ijiinna aad u waaweyn oo xaqudhawaantii dadka loogu talagalay aan ahayn agteeda in marka guuxaan. Waxaa jirta dad maaragtay habeenkii guryahooda maaragtay guuxa awgeed uga tago oo meelo kala soo seexda oo dan yaroo gara guuri gari waayey, maaragtay si wax kaloo ay yeelaan aanay garanayn. Markaa way awooddaa shirkaddu maaragtay inay iyadu aad yar laba baloog, saddex baloog xidhato. Maaragtay looma dul qaadan karo oo maaha shirkad maaragtay waxa ku helaysa maaha waxa maaragtay dulqaad iyo maaragtay iyo in cabashada ay aqbali weydo, waayo way awooddaa in iyadoo aad yar maaragtay ka gurto oo ay maaragtay meel dhisato, laakiin annagu ma awoodno. Waxa weeyaan 500 oo xaafadood hareeraha ka xiga iyo laba madarasado waaweyn, Macalin Shukri iyo madarasada Marwa, oo carruurtii yareed ku dhiga beeshay oo macallimiintii iyo maaragtay carruurtii ismaqli lahayd waxbarashada ay maqli laayihiin. Waxaa jira dad maaragtay xanuuno qabo oo hareeraha maaragtay jiifa oo aan haddana maaragtay aan ay guuxoodaas dhibaato weyn ku hayo. Sidaa awgeed waxaan maaragtay si naxariis leh dowladda uga codsanaynaa inay fiiro gaara meesha u yeelto oo maaragtay oo shirkadda maaragtay cadaadis saarto. Shirkaddu maaragtay way awooddaa inay ka guurto oo maaragtay meel maaragtay ay dhisato, magaalada ka dhex saarto. Inankii ku dhashay maaragtay iminka madrasadu dhigtaa, waxa weeyaan Qur-aanka juscamu ayuu gelayaa. Intaa way iga dul guuxayeen maaragtay hadduu albaabka carruurtaygii go ooyeyso oohintoodu ma maqlo. Waanu la hadalnay oo in badan ayaan maaragtay ay kulan iyo ballan noo qaadeen. Marka markii hore waxay noo ballan qaadeen inay maaragtay naga baktiinayaan oo ay rari doonaan se, laakiin markii ay maaragtay muddo ay baktiyeen way soo celiyeen oo ay bahalo intay meesha yaallaan waa dhibtii wax nala yaallan weeye.
Waxa weeyaan maxaan ku carruurtii markay wax soo dhigtaan ay nagu soo noqdaan waxba kama dhagaysan karno, because wax noo baxaya waxa weeyaan meesha mishiinada intaa la leeg baa yaalla. Saaka markaan isnidhi gudbiya cabashadiinna een halkaa iskugu soo baxnay ee xaafaddii isku soo baxday, gaari booliisaa noo yimid. Dadkii maxaan ku wariyayaal buxitaa dili gaadheen oo dhirbaaxa u qaatay, sawiradoodii baanu haynaa. Wallaahi dhib bay nagu hayaan, dhib bay nagu hayaan.
Xaafadda Axmed Macalin Haaruun, caruurta iyo dumarka meesha isugu yimid waxay ka cabanayaan mishiinadan Sompowerku dhibta ku hayaan xaafadda oo ah guux aan habeenkii laga seexanaynin, qiiq ay sii daynayaan, qiiqaasoo madoobeeyey guryihii, dhulkii madoobeeyey. Waxaa ku weeran xaafado cidi ka xanuunsanayso, madaaris ayaa dhinacyada ka xigta. Anigu magaca waxaan ahaa, waxaan mas-uul ka ahay madrasad ku taalla xaafadda. Macallimiinta iyo ardaydu isma maqlaan markuu guuxaasi baxayo. Marka waxaanu ka cabanaynaan isugu nimi maanta dhibta ay nagu hayaan mashiinadaasi, oonu ka codsanaynaa dowladda inay laga raro meesha, maadaama shirkaddu shirkad weyn ay tahay oo yacnigii magaalada daafaheeda u guuri karto. Bii'adan ay dadku degayn carruur wax ku dhigan in laga raraa baanu ka cabanaynay. Annagoo dhibtii ka cabanayna ayaa haddana waxay isugu maanta yacnigii cabashadeedii aanu doonaynay inaan si salmiya u jeedino.
Mulada madrasada Marwa oo dhigato caruur 300 ka badan ay dhigato, dhibaatooyinka annagoo qabna oo isla si nabadgelyo ah u guta inaad cabashadiinna gudbin kartaan oo dhibaatadiinna sheegataan, dhibkana haystaa si aanu u gudbinno ayaa maxaa la yidhaha waaxda Macalin Haaruun ina Geeljira wuxuu noo dalbaday bilays oo hable carruurtii naga laayay oo mikrofoonkaygii naga qaatay. Waxaa lanagu hayaa caburin mishiinada, waxaa la ganacsato waaweyn. Waannu dulmannahay, dulmanayaal baannahay. Waxaannu doonaynaanu cod dheer ku diraynaa in lanaga qaado mashiinadoo lanaga bakhtiiyo. Meel kastay geysan karaan, awood bay leeyihin ay ku guuraan. Annagu awoodaanu ku guurna ma lihin. Wataa carruurta Macallin Shukri dhigataa 500 way ka badan tahay. Macallinka ma maqasho, waa la dhagabeelay, waxba lama maqlo. Markaa si naxariis leh Waxaanu uga codsanaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, inuu mashiinada cidda u xil saaran lanooga diro, lanaga qabto, hoos lanoo eego ayaannu ka codsanaynaa.
Waxaanu nahay xaafadaha ugu dhow. Runtii dhib weyn bay nagu qabaan, hadday tahay qiiq, hadday tahay quux, hadday tahay walaahi dhib weyn baan ku qabnaa. Carruurtaydu dhib bay ku qabtaa, inay wax dhigtaan dhib bay ku qabtaa, inaan maxaanku oohintooda maqallo dhib baanu ku qabnaa. Mishiinadaa dhib weyn baanu ku qabnaa. Waxaanu ka codsanaynaa dowladdeeda sharafta leh, waxaanu ka codsanaynaa dowladdeeda sharafta leh inay bal in mishiinada xooggana laga saaro, inna laga qaado. Maati baa ku nool, carruur baa ku nool, dad waaweyn baa ku nool, dad xanuunsanayaa ku nool, dad badan baan xamilaynin maxaanku quuxiisa iyo dhibtiisa iyo qiiqiisa. Waxaanu ka codsanaynaa dowladdeeda sharafta leh in mishiinada xalna looga gaadho. Waxba ma maqlayaan iyaga, dad dan yaraa meesha degan, dad maxaan ku dhahay, walaahi dhib baanu ku qabnaa. Ka guuraan, iyagaa kari karaa, iyagaa hantiilayaala. Annagu ma kari karno inaanu ka guurno, anaga guuraan. Ilaa waxaanu ka baryaynaa in Ilaahay
Sompower, Sompower hanalaga qabto Sompower.